Masjidka Al Rawdo qaybtiisa dabaqa oo dhismihiisu muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa booqday qaar ka mid a warbaahinta qaybta laxaad kale ka qaatay habkii ummadda islaamku ay uga soo qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka guriga Alle ee barakaysan. Waxaana ugu horreyn xaaladda masaajidkaasi ka warbixiyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid a culimmada diinta ee gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi. Ugu dambaynna wuxuu baaq halkaasi uga diray bulshada islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alikhwa walakhwaat aynamaa kuntum. Walaalayaal, bacda salaan, sida aad aragtaan masjidka Rawda ee Buuhoodle qabyadaa la dhisayey, dabaqii kore ayaannu kicinnay, hoostii weydhidhowdo shubkii koowaad baa lagu xidhayaa. Waxa u hadhay waxaa la odhan karaa shubkaa lagu xidhayaa haddii uu dhammaado kaabadihii wareeggii. Waad aragtaan birihiisay wada taagan yihiin, kaabadihii qaarna shubkuugu looxu ugu xidhan yahay, qaarna looba sameeyey. Bulukeedkii waa la kiciyey. Waxaa la odhan karaa dadkii baa u hadhay. Waxa xaalxaala ee ka hoose u hadhay iyo kan xaalxaalkiisa dambe maahaane, daaqadahaasoo iyaguna qaaliya oo qof waliba dee loo baahan yahay inuu weliba gaar ahaan ula baxo oo muraayada laga dhigayo. Daaqadaha fara badan waa 25 daaqadood baa laga bixiyey. Waa guriga sare ee dabaqa ah. Daaqadaha yaryar ee muraayadaha ahaa ayaa iyaguna qaaliya. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa meelaad joogtaanba dadka muxsiniinta ah ee halkaas soo gaadhsiiyeyow, Ilaahay kuwii hore ee wax bixiyeyna ha ka abaalmariyo, jannadooda hoygooda aakhirana jannadii Allah ka yeelo. Waalidkood kuwa u waqfay sida Caasho Nuur, gabadhaha inoogu dambaysay, dadkay ugu dambaysay, Caasho Nuur gabadha la yidhaahdo oo waalidkeedii, labadeedii waalidba, afarteedii waalidba, aabba iyo hooyo iyo ayeeye iyo awowba u waqaftay. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya. Lacagteedii waata halkaa ka muuqataanu leenahay. Kuwa kalena la mid weeye, iyaguna waalidkood u bixiyey, saasoo kale iyaguna ahaayeen sida gabadha Caasho Ismaaciil oo kale, Ismaaciil Gaas. Waxaa weeye Ilaahay waalidkiina ha ka abaalmariyo, Ilaahay hoygoodana jannadii ha ka yeelo. Waa sadaqa jaariya. Beydka Ilaahay soo caawiya. Waxaad halkaa dhigataan ayaa baaqi idiin ah. Hantidiinna aynu hantideenna raasamaalkaynu ku xisaabtanno. Waxa keliya ina raacaya, waxa keliya baaqiga inoo sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay, waxa weeye waxa aad halkan gashataan. Sadaqa jaariya waa sadaqa aan go'aynin. Baarakumullahu fiikum. Qofkii aan waxayninow, qof kaloo waxaye raadi, khayrkii uu helo oo kale ayaad helaysaa. Midkii waxaya markaad wax ka soo qaadid ee adigu aanad waxba haynin, waxaad helaysaa ka wax bixiyey waxa khayr ahe Ilaahay siiyo oo kale ayaad helaysaa, sida uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof khayr tusiya ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay, siduu rasuulku inagu yidhi. Haddii aad walaalayaal in badan saxaafadda ku soo noqnoqday masaajidku annagoo ka hadlaynana, dee baahidiisii unbaa taagan oo qabyadiisii baa soconay. Aad aragtaan sida aad ku aragtaan indhihiinna. Maalin walbana waxaanu hella ayaan ku dhaqaajinnaa. Maanta maalintii xigtay iyo suu maanta u kala duwan yahay, dee waad aragtaan iyo si waannu u dhaqaajinnay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inuu wixiina ka yeelo sadaqadii maqbuulada ahee Ilaahay u aqbalay. Sidaa ahaanu horeyba idinku ducaynaynay, Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa, annana waa idinku ducaynaynaa. Soo waqfada, qof walowba la soo baxa, qof walowba waxaad san aad doonayso Ilaahayna agtiisa waad ka helaysaayoo niyood Ilaahay baa ku arkayo oo ku maqlayo oo kaa abaalmarinayee. Wixii annana waa kuugu ducaynaynaayo, Ilaahay culimmada waa ku aqbalayaa.
Dhinaca kale, waxaa goobtan barakaysan ee uu ka soconayo dhismaha masjidkan khudbado ka jeediyey culimo, cuqaal iyo waxgarad kale, waxayna ku baaqeen dhammaantoodba in laga soo qayb qaato dhismaha masjidkaasi.
Soo dhisa masaajidka, masaajidka soo dhisa, soo sadaqaysta, soo raaciya. Wax yar baa ka hadhay ajarkiiniyo, soo dhammaystira. Hadal badan uma baahnan, waxay u baahan yahay waxqabad buu u baahan yahay. Annana waa uun waxaanu la xoojinaynaa saxaafaddan baanu la xoojinanaay, dee waanu la joognaa, waxtarkayguna waa liitaa. Soo dhisa, soo dhisa masaajidka, soo caawiya, soo caawiya, ajarkiina ajar baa ka helaysaan, aakhiradiina soo dhisa. Intaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxa weeye sida aad maqlaysaan oo saxaafadda waxa weeye ka arkaysaan ama aad ka maqlaysaan, waxaanu dhex taaganahay masaajidkii qabyada ahaa. Romansna waa idiin muuqdaa. Sidaa uu sheegay shiikha masjidka ama odayaasha hore, Run ahaantii waxa weeye meel wax la gashado oo ka qaalisan ma jirto akhriya adduunba. Dee xoolo uma xaraysna beydka Ilaahay, xoolo uma xaraysna. Wixii laga qabtayna idinka iyo wixii idinla mida baa ka qabtay. Waxa u hadhayna waxay sugayaan idinka iyo wixii idinla mida. Waxaanu aad iyo aad ugu booriyeynaa in loo sadaqadaysto masaajidka, sida uu tilmaamay shiikhu ama aynu ognahay. Wax ka qaalisan oo wax lagu bixiyaa ma jiraan aakhiriya adduun. Waxaanu leenahay ha lagu bixiyo hantida, iyadoo unbaa faa'iide ah. Waa laga tegayaa tan, taasaa wax anfacaysa, idinna waxtar idiin ah. Waxa weeye qof kasta oo nool haddee waxa weeye kuwii dhintay uunbuu la mid noqonayaa. Adduunka waxaynu ku xaraysanno waxaa ka qaalisan waxa aakhiro jira. Waa ka tegaynaa, cidlaynu kaga dhaqaaqaynaa. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey waxqabadka muuqday aanu hadda dhex taagannahay. Waxaan odhan karaa wax yar baa u hadhay. Waxa u hadhay israacintiisa adduunka waxa weeye iyo aakhiraba ha loo shaqaysto, ha la taam yeelo masaajidka inta u hadhay, dibad iyo gudo ha laga taageero. Annaguna ka odayaal ahaan wixii waxqabada waxa weeye dee diyaar baannu la nahay wixii aannu qaban karro. Waxaannu odhan karraa wixii dhimani waa wax fudude, ha la taam yeelo. Wixii hore aa qabateenna Ilaahay baa idinka jasaay siinaya, wax dambana Ilaahay baa idinka kaalmaynaya. Annana waa idiin ducaynaynaa. Wixii islaamah oo ka qayb gala masjidka howlgelintiisa ha la israaciyo masaajidka inta u dhiman. Intaasaan idinku.
Masaajidka yaan uga gudbayaa iyo hadalkiisa. Haddii aan eegay masaajidka oo cabbiray iminka saddex meelood marka laga dhigo, meel baa hadhay, meel baa hadhay, guud iyo daaqado iyo baleeg hadda wax kastaba meel baa hadhay, labana waa la soo dhaafay. Hawshii caqabad bay taagan tahay, yaan laga wahsanin. Dar Ilaahay ha loo dhiso. Nebigu wuxuu yidhi ninka dar Ilaahay masaajid u dhisa, guri isagoo kala abaa jannada looga dhisaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Suubanaha hadalkiisu waa run ama seen ahoo masaajidka oo kalaa looga dhisaa, aakhiro looga dhisaa, fooq baa jannada looga dhisaa. Sidaa weeyaan tacabkiisu aakhiro lagu helayaa weeye. Sidaa weeyaan yaan laga wahsan. Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhiri waman yakhsha ila Allah. Ilaahay baa yidhi aayaddiisii weeye, waxaa masaajid camira oo ku tukada oo dhisa oo gogla ninka Ilaahiyo nebi rumeeyey, ayaanta qiyaame rumeeyey, kaasaa dhisa baa la yidhi, oo aan cid kale ka baqayn Ilaahay mooyaane. Kaas baa camiro masaajidka Ilaahay. Nin kale ma camiro, ninka Ilaahay ka baqaya masaajidka camiraya. Rag iyo dumarba wixii baleeg hadda camiray ee dhisay ducay ka mudan yihiin mu'miniinta, aakhirana jannay ku leeyihiin. Waxa weeye yaan laga wahsan baanu leenahay. Waa kaadha hadda markaa.
Isku soo wada duub oo dhismaha masjidkan Alrawda qaybtiisa dabaqa ah ayaa baryahan dambe ka soconaysay magaalada Buuhoodle, waxaana iska soo dabadhacaya deeqaha ay soo gaadhsiinayaan dadweynaha islaamka ee ku dhaqan daafaha caalamku, iyadoo iminkana culimada diinta iyo weliba waxgaradku ay ku baaqeen in laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha masaajidkaasi.